Waxaa gebi ahaanba saaka albaabada loo laabay, islamarkaasina la guray sariflayaasha ka howlgala magaaladani Wajaale. Tallaabadani ayaa ka dambaysay kadib markii ay cabasho baani ka soo yeedhaysay dadweynaha ku nool magaalo xuduudadani Wajaale, taasoo la xidhiidha sixir barar saamayn ku yeeshay dadka degan degmadani Wajaale. Dadweynaha degmadaasi ayaa soo dhoweeyey tallaabadani oo ay u arkeen inay xal u noqonayso sixir bararkani.
Shacabka degan ee ku dhaqan degmada Wajaale, doolar dhowr lacagood baa ka shaqeeya, doolar iyo bir iyo laan intuba, laakiin labada birood oo labada lacagood inta badan uu dagaalku ka dhexeeya waa birta iyo doolarka. Saasi daraaddeed dowladdu hawsha ay qaaday aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Somaliland, qaranka Somaliland waanu ku hambalyaynaynaa. Dadka shacabka ee danyartaa sicirbar baa laayey. Anu waxaan ahay nin dilaala oo danyara, waan ka cabanayna beryahanba.
Dhankooda sariflayaasha degmada Wajaale ayaa cabasho ka muujiyey tallaabadani.
Dabeedna sicir bararkaasi waxa weeyaan magaalada Wajaale ayuu ku koobay iyo waa Itoobiya ka yimiday. Annagu ma garan karna saaka wax dhacay, ma garan karna, laakiin saaka waanu soo kacnay, nabad baan ku soo kacnay. Dabeedna baadoo la guraynu ku waabariisanayba lacag yar ma dirqa naga haysana, lacag yar aad arkaysa. Wax hore lanoo sheegay ma jirto oo lana yidhi waxa ay guddi samaysta ama guddoomiye samaysta ama xidhiidhkaa dhaafina, wax lanagu yidhi ma jirto. Saakumaan ku waabariisanay, wax ogeysiis hore la siiyana ma jiro. Dee dadka ogeysiis baa la siiyaa. Sicir bararku Itoobiya ka yimid, kama yimid Somaliland. Kama yimid Somaliland, Itoobiya kama yimid, Itoobiya ka yimid, laakiin Somaliland kama yimin.
Gudoomiyaha degmada Wajaale oo dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay inay tallaabadani dabar u noqon doonto sixir bararka cabashada keenay.
Horta marka hore sariflayaal maanu xidhxidhayn shakhsiyaadka marka la xidhayo, laakiin waxaanu raafanay miisaskoogii sariflayaasha ee xadhig maaha aan u geysanay. Waxaa jira qolooyin badan oo sariflayaala oo intooda ugu badan aan muwaadiniin ahayn ama aana haysan wax liisan ay ku ganacsadaan. Laba sarifle oo mitir isku jira ayaa ninba qiimuhu doono odhanaya doolarka, rayidka, isku beddelka iyo lacagaha. Markaasi ka dowlad ahaan aan u kaantaroolno sariflayaasha oo bulshadan ummaddan ay sixir bararka halkii doonaan ay ku geynayaan aanu ka qabanno, ayaanu ku soo rognay shuruuc iyo xeer ah inaannu u samayno liisamadoodii baanka aan jeegarayno, baanka Somaliland kuwa liisamada siiyey inaan jeegarayno, tiyoo degmaduna ay hubinayso oo ay degmadiina la socoto. Sariflayaasha dhammaan markii aanu baadhnay, laba saddex qof mooyaane oo baanku liisan siiyee, liisan degmadana male, iskaashatooda degmadu aqoonsanayso, liisan baana male. Qaarkood muwaadiniin maaha degmada u dhashay amba Somaliland u dhashay, cid kastaaba way ku ganacsanaysay. Markii aanu awaamiir badan soo saarnay oo ah rayidka doolarka iyo isku beddelka lacagaha sistamka lagu talagalay ee baanka Somaliland amba xeerka caalamiga u dejisan inayna dhaafin, way ka xadgudbeen. Muddo haatan bil ka badan baanu digniina siinanay. Markii aanu qaar badan aanu muwaadiniin ahayn aanu ka qabanay ee aanu mustaafirinayna, isla markiiba way soo noqdeen. Taasaa keentay inaanu miisaska ogii ka qaadno suuqa.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Wajaale.